Labadani askari oo ka tirsan ciidamada ilaalada qaranka Mareykanka oo lagu toogtay meel aan ka fogeyn Aqalka Cad ee Mareykanka. Sida ay sheegeen saraakiisha amniga, weerarkani waxa uu u muuqday mid si gaar ah lagu bartilmaameedsaday labadani askari. Dhacdadani ka dhacday Washington DC ee lala beegsaday ciidamadu waxa ay noqotay midda ugu dhaqdhaqaaqa badan dhinaca siyaasadda Mareykanka tan iyo weerarada 2001-dii. Rahmanullah Lakanwal oo Afghanistan ah ayaa geystay falkan, noqdayna isha lagu fiiriyey malaayiin qof oo muslimiin ah oo ku nool Mareykanka. Dhanka kale, warbaahinta qaarkeed waxay sheegayaan in eedeysanuhu uu ka yimid dalkaas iyo Afghanistan 2021-kii. Wararka hordhaca ah waxay sheegayaan in Lakanwal uu ku dhawaaqayay ereyga Allahu Akbar xilligii uu rasaasta furayay. Ciidamada ayaa iyaguna si degdega isugu dayay inay weerarkani joojiyaan, waxaana ugu dambeyn la qabtay eedeysanaha oo isna dhaawac yar qaba. Labada askari ee rasaasta lagu dhuftay ayaa weli xaalad adag ku jira. Dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday 500 oo ciidamo oo dheeri ah in lagu xoojinayo ammaanka caasimadda iyo agagaarka Aqalka Cad. Tallaabadani waxay tahay mid ku meel gaar ah oo loogu gol leeyahay in lagu xaqiijiyo ammaanka goobaha muhiimka ah. Dhacdadan Washington DC waxay dhalisay ficilo dadweynaha badani ay si kala duwan uga falceliyeen. Sidoo kalena dadweynaha qaar ayaa ku baaqaya in muslimiintu ay ka baxaan wadankooda gebi ahaanba. Isna dhanka kale, madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa ku baaqay in dib loo baaro dhammaan dadka Afghanistaanka ee kasoo galay Mareykanka 2021-kii ilaa iyo 23-kii. Saameynta bulshada, gaar ahaan muslimiinta ku nool Mareykanka, ayaa dhacdadani ku abuureysa walaac ku saabsan sida fal shakhsi keliya uu saameeyo bulsho dhan oo ku nool Mareykanka. Bulshada muslimiinta ay waxay ka mid tahay bulshada ugu badan ee ku nool Mareykanka. Ilaa iyo hadda hay-adaha amnigu waxay ku baaqayaan in bulshada iyo warbaahintuba ay sugto xog rasmi ah oo buuxda. Halkani waa Kow TV, waxaad la socodsiinaysay anigoo Hanciga. Wixii warare ee kasoo cusboonaada dhacdadan waxaad kala socon doontaan barteenan Kow TV.